Maya, inta badan walaahi dambi waayo, walaahi bilaa baahayo. Hay, ciidan la soo diraa ciidan. Ani walaasha maanta ma liigu diri karo. Walaahi bilaahina iraali noqdooy iyo baaba, wallahi bilaa intaan ka badan dembi waaye. Ciidan la soo diraa, bax socod, isfadhiiso, maxaa iiga celi walaasha. Markuu as wax dhahay mala sameeyaan, wax markuu dhahay.
Wallaahi aan ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariye. Wallaahi bilaahi talaa kan kutub maaho, wax kabeen maa jira. Wallaahi inaanan ogeen iyo bilaahi inaanan ogeen, wallaahi bilaahi inaanan ogeen, wallaahi maba soo maba.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhowaada. Amiira oo ka mid ah dhalinyarada social media isticmaasho, gaar ahaan bartaasi YouTube-ka, ee ku sugnayd sanadihii dambeba dalkaasi Malaysia, ayaa cabasho ah. Waxa ay qaatiyan ka taagan tahay ninka qabo walaasheed ee loo garan og yahay Saxaaf, oo in badan dhalinyarada Malaysia halkaasi ku dhibaateeyo, hadday ahaan lahayd rag iyo dumarba. Sidoo kale in badan waxaynu maqlaynay Saxaaf waa ay ishayaan hebel iyo waxay isqabteen hebel Zaki Soomaali, hadday ahaan lahayd dhalinyaro kale oo badan oo Soomaaliya oo halkaasi tagtay. Malaha waaba geygeyga halkaas iyo Malaysia. Sidoo kale ugu dambeyn waxaa soo hadashay Adna oo ah gabadha uu qabo Saxaaf oo ay isla dhasheen Amiir Qurux. Buuqan waxa uu ka soo bilowday muuqaalka hordhaca ah ee yareed aragteen, qaybtiisa ugu badanna aan idiin fasixi doono, balse waxaan rabaa inaan wax yar u muujiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee tegaysa Maleeshiya amaba halkaasi ku wajahan ee baraha bulshada isticmaasho. Saxaaf waa nin dhalinyaro ah, aragti ayuu leeyahay. Marna waxa uu noqon doonaa sida haatan lagu sifaynayo, marna waa uu ka duwanaan karaa. Balse dhalinyarada Soomaaliyeed markii ay meel tagaan ayagoo oo Soomaalida dhexdeeda caan ka ah, sumcadna kuleh, maxaa la habboon, maxaase la gudboon in ay sameeyaan? Awalan waa inay horta ay ogaadaan inay ayaga ay dad yihiin, isku filnaadaan, aysan ayna ka maarmaan dadka deegaanka ay u tegayaan ay kala kulmi doonaan. Mathalan Nairobi haddii aad tagto, dhalinyarada caanka ka ah inaad isku dhadhajiso ama muuqaalo la soo duubtahay is not a big deal, wax ay kusoo kordhinaysa male. Sidoo kale Malaysia markaad tagto, inaad Saxaaf booqataay madxaf ma aha ama kitaabo yaallaan amaba asnaam hore ee dad caabudi jireen yaallaan, midnaba maaha. Saxaaf waa shaksi weliba tabar yar, aada iskaga tabar yar, youtuber ah, ilmihiisa youtuber ka biisho, aan shaqo kale iyo nolol kale haysan, halkaas ku eg. Marka haddii uu qof noocaasi yahay, waxaa fiican inta badan in laga laandheereeyo, isqabqabsiga dadkana ay yaraadaan. Isaga waxa uu wax ku heli karaa waa inuu dad ay isku dhagaan, buuq dhasho, la hadal hayo, wiigaasi viewskiisa waa uu kacayaa. Maadaama marka intaasi uu attention raadis yahay, familkan waaba u jabeenba, iska badaa Adna iyo Amiire Qurux iyo aabbaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed iyo kuwan jooga ee meesha ee ku dheeraan mayno. Calaa taxaal halkaas aynu uga haraynaa, balse waxaan rabaa in aan idin dareensiiyo dhalinyarada social media isticmaashow: war haddaad tagta dhul aadan luuqadiisa aqoon, dadkiisa aqoon, aad adiga damacda inaad u safarto, yaa kugu qasbaya inaad safarto? Afkaaga xero, waxaa taqaana dadka kula macaamil. Ha raadinin qofka Soomaaliga ee horta halkaasi kaaga sii horreeyey ee deegaankaasi degan, maadaama qofkaasi uu marna kugu xumaan karo, marna kugu wanaagsanaan karo. Marka semberina u badi inuu kugu xumaado qofkaasi, maadaama adiga qofka socda aad tahay, views badanna aad samaynayso oo vloggerska ay dadka aad u daneeyaan halkaasi. Adiga marka waxaad noqon kartaa qof trending oo views badan leh. Waxba ha u tegin qofka kaaga horeeya halkaasi, naftaada ku kalsoonow. Aynu daawana gabadhan iyo Adna Qurux waxa ay ka tiri iyo muuqaalkan aan idinla wadaagaya ee yar ee Saxaaf uu isagana ka hadlay. Kadib aynu falanqayn doonaa.
Maya, inta badan walaahi dambi waayo, walaahi bilaa baahayo. Hay, ciidan la soo diraa ciidan. Ani walaasha maanta ma liigu diri karo. Walaahi bilaahina iraali noqdooy iyo baaba, wallahi bilaa intaan ka badan dembi waaye. Ciidan la soo diraa, bax socod, isfadhiiso, maxaa iiga celi walaasha. Markuu as wax dhahay mala sameeyaan, wax markuu dhahay ma sameynayo. Dad ma la dhahayo ninkaan wax sameynayo, ma la dhahayo, waa la aamusaa. Amiira hadda caay maa soo qoray, an weli caay maa soo qoray, bis waa ka koray.
Saqiirtii way kortay aa dhahay because waa kor YouTube-kay waa kaa qaatay. Aamin YouTube-kayna kaa qaatay. Hay walaalaa qabaan YouTube-kay ii haayo. Idhaafa, nolosha ayuu dhibteene. Wadanka waan iiga tagoyaa, idhaafa. Idhaafa. Ilaahay ila celinaysa, idhaafan idhahay, idhaafan idhahay. Hay.
Caafimaadka iyo nafta ka fikirsa aad ugu jireen.
Ma deminayo, waxaa deminayo ma lahan.
Hay, break hada 5 minutes.
Ay, waxaa intaan ka badan dembi waaye.
Dami. Kabax miya?
Wallaahi yaa ku dhahay, igu bilaahi, igu talaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariye. Wallaahi bilaahi talaa kan kutub maaho, wax kaween maa jira. Wallaahi inaanan ogeyn iyo bilaahi inaanan ogeyn, wallaahi bilaahi inaanan ogeyn. Wallaahi maba bixi lahayn ba aniga, ma dhihi lahayn, maba soo xareysan lahayn baasaboor, ma xareysan lahayn baasaboorka. Meesha markii la xareysanaayana bilow ma khanaana, ma fahantay? Bishi markay iisoo baxdin, wallahi walaacaa igu jiray, waayo tanaa igu dhici rabtay. Wallahi waa ka walaacsanay, wallahi bilaa waa ka walaacsanay inaan oo bixitaankeyga aan sheego, waa ka walaacsanay, waayo tanaa igu dhici rabtay. Haddan alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga waa baxaa maalin un Soomaali waa aadaa, laakiin tan hadda ticket ha khasaaro, $1000 ma aragtay, ha khasaaro, waxba uma arkayani, ha khasaaro. Aad Soomaali bax maanta in lees dhaho labadii walaal Soomaali in la aadaa la isku haystaa, adaa keena inaa inta soo fadhiisto, waayo sida waxaa u dagaaltamoosaa naag inay cadow iska celi, maa cadowgaaga iska celisid dadka, ma aragtay, cadowgaa ma iska celisid. Marka aniga maalin walba ani aa isoo oysiinays, meeshaan isoo fadhiisinaysid. Ha commentiyaha qaar waxaa arkay hadday soo oynaysaa ee soo dhehaysaa, maxaa la dhahay, aabbo adaa ilmo ii dhali waay. Commentiyaal qaarkooda arkay waxaasna in lii dhaho adaa samaysa. Waxaas dhan inaa lee dhaho aniga adaa samaysa, adaa qalbigayga dhaawacda, dhib ma leh, marka iga xumi, bax soo baashaal. Maalintii anina maalinteeda noqoto waa baxa, laakiin yoom ayaamaan ku dhahay, Miro, haddaan kaa khaldanahay ama saxaafkaa khaldan yahay ayaan ku dhahay, hoostaadu imaana. Hadiiba la nool yahay, hadda aadi khaldan tahayne hoosta ina imaahiye balan waa ayaan ku dhahay. Hadda ani walaashahay kaaweena ahay oo laqdabo iyo dulmi aan kugu maaganaya, Ilaah waa ii jeedaa, laakiin hadda adi laqdabo aa ku maalin walba arabtid ina sida victim u hoqotid oo kaar victim a u hoqotid oo sida cadow inaa la dagaalayso ribostiyada meelaha waxa war Shariifaa soo hadlay. Maxaa Shariif aan dhakada iga saaray hadalkiisii inaan fuusta u dhiibo? Maxaa dhagada naga saaray anaga? Ya waa lagu soo dhiibay fuustadaneeti, laakiin aniga ii celin kar Soomaaliya. War Soomaaliya aad, Soomaaliya waa weyn tahay. Soomaaliya adina waa ka dhashtay, anna waa ka dhashtay. Maxaa oo ugu dhigaysaa aniga inaa oo aan ku
Maamaha Banaadiriya waxay leedahay: balaayo ku haysato abo abooma looga baxo. Waxa waaye arrinta hadda Amiira haysato waaye. Waa idin sheegi doonaa, walaalayaal. Amiiro waxay dhahday Soomaaliya u socdaa. Waxa waaye wiil walaalkii ay raacay, kan yarka Maxamed ay tiri ay raacaa. Hooyadeedna maanta muuqaal ay soo gelayso, maamada ay leedahay waxa waaye waa fasaxaata, waa kuu duceey, laakiin waxaas waxba kama jiraan. Amiiro meel uma socoto, taas waa idin sheegi doonaa. Adna way kasoo daba dhegsataa, ayadana adna meel uma socoto, taas waa idin sheegi doonaa. Reerka dhan, walaalayaal, labadan gabdhood laba gabdhood walaalo waaye, waa ogtihiin. Waxayna isku dagaaleen ninkan dartiisa waaye. Walaad u fiirso, Saxaaf iyo mataqaana Amiirina waxay isku dagaaleen ninkan dartiisa waaye. Barnaamijkaas aadaa loo daawaday, ciwaanka hoos ku jiraa. Sanadka hore, sanadka bilowgiisa iyo sanadka hore samarkiina waa kasoo hadlay, waa ogtihiin. Aad ku dhawaad half million ka badanaa daawatay qisada iyo waxa dhan see ku bilawday dhan waataan kasoo hadlay. Amiiri iyo ninkan jecela dhex maray waa ogtihiin, cidda weyn hadda ogaada. Ninkan hadda Soomaaliya u aaday, waa ogtihiin. Amiirina waxay u baxaysa waxa waaye ninkan dartiisa waaye, oo naago kale iyo gabdho kale inay ku aragto ma rabto. Laakiin Amiiro markaa dhahay waa maamaahda, waxa waaye balaayo ku haysato abo abooma looga baxo. Amiiro hooyadeed waa tana adduunka. Amiiro hooyada u jeceshahay, hooyadeed ma ogolo. Haddana ayadaa u diidan inay baxdo. Maanta muuqaal hadal niyadda ugu dhisaysaa, laakiin habarta ma ogolo. Taqaanaa maamada wiilkan ayadaa u diiday. Hadda ka hore u sheegtay, way diiday. Hadda kahor waa idin sheegay barnaamij aada loo, haddana waa idinku celinaa. Ciidda maanta waa nool yahay Ciidda. Ninkaa magaciisa waa la Ciiduus Cabdiqaadir la dhahaa, waa Soomaali, waa Hawiye, waa Abgaal, waa Daa'uud waaye. Ciidda waxaa keenay Malaysia oo asoon waxba haysaninoo waxbarashadiis wiic iyo tig iyo noloshiisa dhan lacag badan ku bixiyey. Eedadiis aabiisa dhalata Maraykanka joogtaa. Maanta waa nool yahay Ciid. Muuqaalkan waa gaari doonaa haddaa been ka sheegay. Horta eedadiisa ninkan xabadka u garaacatay oo noloshiisa dhan meel saartay, mataqaanaa. Kadibna markuu lugihiisa ku istaago, YouTube iyo adduun furtay oo dhaqaale fiican ay soo gashay, hadda asaa isdabero hooyadiisii nolosha meel u saaraa.
Laakiin Ilaahay kaskoo eedadiis Maraykanka joogto, horta ninkan gacanta ku qabato, waxbarashadiisa iyo noloshiisa dhan Malaysia qofka keena ayada waaye. Ciidusna noocaas waay. Ciidus waa yaryahay, aad iyo aad u yaryahay Ciidruus. Ciidruus waxa waaye gabadhaan is jeclaadeen. Dadku waa is jeclaan karaa, normal waaye. Aad iyo aad u jeclaadeen, naagta ugu horreyso jeclaado waaye. Ayadana sidoo kale way jeclaatay, jecelaa dhex maray, xiriirkooda aad iyo aad u fiicnaaday. Reerkaana isku fiican. Adna waa idin keeni doonaa, sir badan waan soo wadaa. Mataqaanaa, waxa waaye Amiiro hooyada u timaaday, reerka isku sharisay. Barnaamijka aada loo daawaday hadda kahor, waa idinku celinaa. Saxaafka waa fadhiyaa, adna waa fadhisaa, reerka dhan waa la fadhiyaa, odayga kulli waa la fadhiyaa. Adna Amiiro waxay u timid mataqaanaa hooyadeed iyo reerka. Waxay dhahdeen ninaa isoo doonanayo, ninka waa kaas waa Ciidruus waaye, Ceyda waaye, ogaada waaye. Macnaha waxa waaye ehelkiis loo weli looma sheegin, laakiin idinkaa laydinku bilaabaa marka hore. Maamadaas waxay tiri maya, cunuga cunug yar waaye, hadda loo jaamacad dhiganayaa, annaga gabadheena sharaf iyo karaama iyo madaxa noo saaran tahay, wiilaa kuu jooga aad korsanaysaa. Marka waxaa la dhahay ninkaan meel kuma geenaa la ninkaan isku title hataa ma tihiin, macnaha isku miisaan ma tihiin. Macnaha waxa waaye da ma laga wado, waxaa laga wadaa macnaha qof oo guur soo marayo, haddana qof oo nolol wax ka yaqaanayo, cunugan hadduu cusub yahay, hadduu jaamacadda dhiganayaa. Marka waxa waaye isku mid ma noqon kartaa. Maamada saasay tiri. Macnaha adnada iyo saxaafka kulli way ku raaceen. Meeshaas waa meesha Amiirada uqdad ee ka qaaday adnada iyo saxaafka. Kadib arrinta ayagoo isku fiicneenoo laakiin isa salaamayo isku fiican. Sheekada raba inaan ifahayo mugta u fahantaan. Amiir meel uma socoto, Soomaaliya ma aadayso, taas anaa idin xaqiijinaya. Wiig dambaa baxa waa iska dhehaysaa, waxba kama jiro. Adnana meel uma socoto, taas anaa idin xaqiijinayo. Waxa waaye hadday Amiir loo ogolyahay Soomaaliya hadda inay aado oo ninkaas jecelkeeda ay u tagto, marka horeba maamada way sii lahaydbo. Ciidruus waxay dhihi lahayd Kuala Lumpur aroos loogu dhigi lahaa oo hool loogu dhigi lahaa oo guri loo camiri lahaa, ay isku aroosi lahaayeenbo. Bal had u fiirso, meel uma socoto Soomaaliya, uma socoto Amiir, anaa idin xaqiijinayo taas. Waxa kama jiro waxaas. Waxa waaye Amiiro markii loo diiday, Ceyda u tagto, waxay tiri reerka waa ii kaa diideen, reerkaadana waxbaa u sheegin, marka aniga arrinteen hoosaan ka wadanayna. Saasay ku heshiiyeen. Maamada markay loo sheego dadkan waa soo socdaano, waxaa laga yaabaa xataa inay qudbisroos isku arooseene, bal ka waranaa lalahay maamada. Maamada waxay u tagtay Saxaaf, waxay tiri wiilkaygiyow, Saxaafi maamadana aad iyo aad isugu fiican yihiin, hadda kore idin sheegay, aad iyo aad isugu fiican yihiin. Waxay tiri wiilkaygiyow, mataqaanaa gabadhan waxaa rabaa, ninkan waxaa rabaa inaan u tagto oo gabadha iga celiso. Saxaaf wuxuu u yimid Cayda u yimid. Barnaamij aad loo dawada waa ka soo hadda waa idinku celinaa. Saxaaf Cayda maanta waa nool yahay, haddaa been ka sheegayo maanta Cayda muuqaalka waa gaara, waa nool yahay. Saxaaf Cayda u yimid, wuxuu yidhi maamada iyo reerka isoo wakiishay, Amiiro way noo timid, way noo sheegtay, laakiin maamadaa ku diiday. Marka raalli ah, wiilkeenaa tahay, guriga waa imaan kartaa, sharafaan ku haynaa. Marka Ciidruusow, dad isku fiicanaan nahe, gabadhan waxa waaye guur iyo mustaqbal ma jiro ee gabadhan faraha ka qaad. Ciidruus wuxuu ku jawaabay Saxaafo, Amiir adimaa dhashay, ilaa nin jecelahay waa ninkaane. Waxaa yidhi naag nin wada waa aragtay maamada Soomaaliyeed. Saxaaf iyo Ciid horta meesha iska dagaaleen, macnaa si xun ula hadlay Saxaaf Ciidaas, Saxaaf si xun ula hadlay. Dagaalka meesha ku bilowda waa tii boolis iyo waa tii arrimo waa ta ka soo hadlo kuma soo celin lahay. Adno meeshaas waa meesha marka Amiir ay kala dagaasha Adno. Amiiro waxay iska dhaadhicisay waxaa ninkan kuu diidan waa Adno iyo Saxaaf oo maamada kugu dirayo. Laad u fiirso, Ilaahay subxaana watacaalana markhaati waay. Maamada ayadaa la rabin gabadha, ninkaan la rabin, wax ka gala male Saxaaf iyo Adno. Meesha dad dagaalku ka bilowday, Amiir meeshay dagaal ka bilowday, meeshaasay dhexda u xiratay mataqaana. Bal had u fiirso, ninkaan shalay imaaday, Kuala Lumpur ku baratay Amiiro, gabadhan walaasheed waay. Intaas isa soo mareen arooskooda ugu horreeyay, naagtii dhiig iyo dhacaan u hurtay waa muuqaalku waa duuban yahay 2015-ka meelahaas inaad umaleyna, 2013-ka dhamaadkiisa inaad umaleyna. Arooskii oo u kala xirtay ninka oo Hargeysa ula aaday, kadib waa kala tageen, ninka waa kala tageen mataqaanaa. Waxa waaye isa soo koreen, fiiri intaas isa joogeen. Amiiro keliga Amiir waxaa keenay Malaysia Adna waay. Wallahi bilaa talaa qarashka wax dhan adnaa bixisay, adnaa keentay Kuala Lumpur Amiiro. Bal had u fiirso marka qof walaasheed intaas isu soo halgameen, intaas ninka hadda aroosay wiilka ka dhalay, ninka arooskeeda iyo u dhiirigelinaya Adna ahayd. Macnaha Adna waqtigeeda dhan Amiiro way gelis, walaasheed ee garab istaagtay. Ninkaanoo shalay ay baratay oo loo diiday, see lagu diidi karaa waaye mataqaanaa Ciidruus. Laad u fiirso, Amiir waxa waaye meesha ku qaldan tahay. Ana lama yaabaye Amiir gabar dhalinyaro waa gabar fiican, waa gabar maasha Allah waaye, jaceylkaana keenaya, anu waa dareemi karaa aniga. Marka isku soo duub walaalayaal, horta dagaalka waxaa ninkaana keenay, haddana garta waa ku jirnaayo. Waxaa rabnaa labada gabdhood horta inay heshiisiinaan ku jirnaa. Ilaahina nagu guuleeyay inaan laba gabdhood isu keeno, caloosha inay isu furaan oo caadi u heshiiyaan, gartagaan ku jirnaa. Isku soo duub kiiska saas waa walaalayaal. Amiiro meel uma socoto, hadday baxaysa ninkaana u socotaa. Asalaamu calaykum.